Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta lagu waday inay yeeshaan kulankoodii caadiga ahaa 16 maalin kadib doorashadii madaxweynaha 10aad, taasoo dhacday 15kii Mey 2022-ka, ayaa u baaqday kooram la'aan. Kulanka maanta ayaa ajandihiisu ahaa akhrinta xeroosaadka Golaha Shacabka iyo dhaarinta laba ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in xildhibaanada badankoodu ay safarro ku maqan yihiin, sidaasina uu ku baaqday kulankii Golaha Shacabka ee maanta, isagoona ugu baaqay xildhibaanada inay dalka dib ugu soo laabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Maanta waxaan rabnay in maaragtay heer hoosaadka la akhriyo, guddina loo saaro, wixii maaragtay u baahdo in la hagaajiyana lasoo hagaajiyo. Maalmo kooban ayaan rabnay. Ujeeddada xildhibaanada la isugu yeeriy saasay ahayd. Marka maadaama xildhibaanada intooda badan qaar dibadaha ay aadeen, warbixinta aan helnay, waxaa kale jira wufuuddii madaxweynaha oo gobollada isteedada qaarkooda kormeer ku maqan, xildhibaano badan raacay sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labadaa meelood xildhibaano badana u baxay, dad badanna deegaanada ay ku laabteen, dad xildhibaano badan dibidda ay jiraan. Marka qodobkaas marka maanta hadduu Ilaah yidhaahdo dib aan u dhiganaynaa, waana u ballamaynaa haddii aan la idmo. Waxaa kale ayadana qorshada ku jirtay inaan ogeysan aan rabnay xildhibaanada. Laba arrimoodaa jirtay oo la isweydiiyo. Guddiyadii baarlamaanka waxay u baahan yihiin in la dhiso. Arrintaasna waxaa jiray horeyna waa la yeeli jiray in maaragtay la sugo xukuumadda markii la dhiso kadib guddiyada la dhiso. Xildhibaano badanaa soo jeedinaya, waana runtii waana la yeeli jiray. Marka taasna ayadana waxaan rabnay in ogeysino xildhibaanada maxaa guddigii loo dhisi waayey, dadka isleh in maaragtay arrintaas waxay ku habboon tahay ayadana markii xukuumadda la dhiso guddiyada markaas inay maaragtay ku habboon tahay dadka u bateen. Taasna waxaan rabnay inaan kala tashanaan rabnay xildhibaanada ayadana maaragtay inkastoo maamul idaari iska tahay oo guddoonka go'aan ka qaadan karo, haddana waxaan aad u jecelnahay siduu xildhibaanada jecel yihiin inaan anugu ku socono aad u jecelnahay. Taasna maaragtay dadka islahaa maxaa dib loogu dhigaya arrintaas inay jirto inaad ogaatiin waan rabaa. Xukuumadda markii la dhiso ka hor haddii laga hormariyo xildhibaano badana waxay galayaan xukuumadda. Mar labaad haddana inaad dib ugu noqotid waxaa imaanaya maaragtay arrin saas ah. Marka taas si aan u dhicinin taas inay ku habboon tahay nala hayde, laakiin inaan ogeysinaan rabnay. Marka idinku aada u mahadsan dadka soo haadiray oo aan meel aadin oo sugaayay oo soo hadlay, idinku aad aad u mahadsan. Marka waxaan soo jeedinaynaa in maaragtay maanta shirkan dib aan isaga dhigno.
Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay inay nasiib darro tahay in kulamadii ugu horreeyey baarlamanka ay baaqdaan, iyadoo ay jiraan xildhibaano ku cusub baarlamanka oo loo baahnaa inay yimaadaan kulankii maanta ka baaqday xildhibaanada.
Sababaha in aad laisugu sii mashquuliyo maaha. Waa ogeydeen inuu waddanku doorasho ka soo baxay, laba doorasho oo kala dambeysay, tii baarlamanka, tii maxaan ku dhahdaa madaxtooyada. Waxa la soo galay waqti culus baa la soo galay. Markaa sibaad moodaa in malaha dee loo kala nastay oo nasasho loo kala qaatay. Arrimahaasunbaa sababay baan filayaa inuu habsankan yimaado, laakiin wax kaloo dee cillada anigu ma ogin. Sibaad moodaa laakiin saxaafaddu inay arrintaa u yara jeceshahay malaha, inay usii maaragtay war usii yaro, maxaa la yihahdaa, usii yaro buunbuuniso, laakiin uma arko dee anigu inay cilladi jirto. Waa og tihiin markuu baarlamanku fasax galo, weliba dee doorashooyin laga soo baxo, in waqti la yaro qaato malaa munaasib bay ahayd. De kolley intaasuma aniga shakhsiyan iiga muuqata.
Baarlamaanka waa la maqan yahay, dadkii ma joogaan. Waxaan maqlay hadda xildhibaan leh wax dhibaatee ma jiraan ee xal iyo waxaas been waaye. Dhibaato waa jirtaa, shacab baana matalayo. Maanta dadka dhagaha kor bay u hayaan ee leeyihin maanta baarlamaanka Soomaalida shirayo, dhagaha kor loo hayaa, maxaa ka soo bixi doono? Xeer hoosaad waxa lagu kala shaqeeyo oo nidaam noo degsan weeye. Ani marka waxaan u sheegaya xildhibaanada maqan iyo guddoonka labada, waxaan rabaa inaan ereg u sheego. Baarlamaanka maqan ee dhalinyarada ah waa la ogyahay baarlamaanka sida lagu soo galay, maanta sida lagu soo galay waa la ogyahay. Dhalinyaro hadday tahay, hadday gobollo ka yimaadeenba, shacabka kama ma dhaqarsoono dhibaatooyinka iyo dhibka lagu soo galay baarlamaanka, waa is ogyihiin. Anigoo intaasoo dhibaato ay soo maray oo baarlamaanka waxaana waa u soo maray, maantana inaan shaqayn waayo, korankii buuxin waayo, horta sharaf darra waxay u tahay dadkii soo doortay, shacabkii soo doortay ay sharaf darro u tahay. Xildhibaanadaas maanta koramka buuxin waaye, dadkii soo doortay ayay sharaf darro u tahay.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaal baahiya SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.